Marka af Soomaaligii waa ka gamaarayaa, macnaheedu wuu sii naaqusmayaa. Afka Soomaaligu wuxuu hadda ku sugan yahay wax la wada ogyahay, waa luqad caadiya oo kuwa adduunka ka mid ah. Ilaa 20 milyan baa lagu qadaraa iyo 25 milyan inta u dhaxaysa dadka af Soomaaliga ku hadla. Afkii waa lagu dhaqmaa, waa lagu hadlaa, dadkiisu wuu dhashaa, wuu jiraa, laakiin afka iyo farta baa wax kala gooniya ah. Afku haddii aanu aqoon lagu barto helin, cid barata oo aqoon ahaan u barata, ma kobco. Waxa la yidhaahdo development macnaheedu ma qaato. Wuxuu ku afkii ku sugan yahay waayada tan dadkiisii dhoofay ee debedaa u kacay inay u tageen luqooyin kale oo ay ka doorbidayaan oo ka xoog badan marka ay noqoto baahida ay u qabaan. Marka af Soomaaligii waa ka gamaarayaa, macnaheedu wuu sii naaqusmayaa oo dab gamaaray oo kale. Ma garan goor dambe maahe muhiimadda in ay afkii hooyo dibadda ku haystaan inay tahay. Marka waa xaalad kale oo meelaha uu kasii dumayo oo laga naxo uu ku sugan yahay dadka dibadaha jooga. Wuxuu ku sugan yahay markaa taasu luqooyinka kale marka ay isa saameeyaan in dadka oraahdii ay ugu hadlay, erey bixintii af Soomaaliga, samayska weedhiisa sida ay u dhisan tahay iyo xitaa ku dhawaaqii xuruufta saxa ah ee af Soomaaliga oo mid walba aan tusaalayaal iyo macno badan ka samayn karo. Waa xilligii loo baahnaa santar dhexe oo afka loogu eerto oo laga doono oo wixii layskaga qabto kuwaa kale isku xidha.
Ma ka heshaa barnaamijyada Dalsoor? Ma danaynaysaa in la helo warbaahin Soomaaliyeed xor ah oo u adeegta bulshada? Fadlan taageer Dalsoor. Waxaad bixisaa $5 ama $10 bishii. Deeqdaada sidanaad u bixin kartaa.